Waa mahadsantii, walle maa la wadaa agtaada aad iyo aad. Horta xoogaa biyo cabano.
Horta goormaa talow la soo daynaya? Agtaaday ka dansan tahay, halkanay ka shidan tahay mid maqlina. Goormaa la daminaya waxaa shidan oo dhanba?
Wallaahi bilaan hadda dhowr qof ayaan hore isoo waceen. War aan ku siiyo, busta hoostiisaan ku jiraya, waa daalanahay. Haya altees ma shidante? May, waa dansanahay. In la sabab rabaa reer Nairobi.
Xageedu lasoo saaragaa saan kuu soo raadinayna kusoo saarnay.
Aad iyo aad waa ku faraxsana laasmin inaad qabano wallahi maasha.
Haddii aan Caawa su-aal ku weydiiyo, yaababka yaabkii ugu dambeeyey bal nooga sheekay.
Haye. Kii ugu dambeeyey hadda England maxay ahayd?
Oo farta laga soo qaado.
Kii ugu dambeeya horta anoo guriga iska joogo oo iska baashaalaya, Xasan Cujeeri iyo Iiliyar waxay dhaheen Xamaraan kuu kaxeynaynaa. Anna Xamar anoo yaraa iigu dambeysay. Xamarna telefishinka waxaan ka arkaa wax la qarxinaya le mogta. Waa i wadeen, tigida ii jireen, Xamaray i geeyeen airport. Horta markaan saa oga degtay waxaan arkay dad le jawaano dhufays oo bahalo. Ee idinkaan Afghanistan ma ay keentay mise Ciraaq? Waa meeshaan maxaa waa? Waay Xamar waa caadi iska dhigaa lay dheh. Waayahay, hoteelkaana la keenay. Xamar waa kanaa la hawadeeda fiicanta saana iskugu dhacaysaa muujidada haa beel waa indha. Wallaahi waxaan meesha barandadii aan cunto ku cunayna banaanka barxadda, waxaan arkay nin qamiis dheer oo 2 saacad wato iyo laba telefoon. Jaawa ii bilaabta xana kii wax qarxina kan waayba degi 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 degi, cunto ma iga degaysa, waa orda haddaan dhehe kuwa kushiinka gadaashooda la sii galay. Maxaa kugu dhaceen alteesa cuud bilaah ee ninka ma bilaabin maa weli cari.
Waa yaabkii ugu dambeeyey farta laga soo qaado noqonaya kaasina.
Aad iyo aad. Marka dambe Xamar waa la qabsaday, inay caadi taa arkay, inay nabad taallaa taa la arkay.
Ay amni tahay.
Marka dadka haddayna wax arkin qalada ka fahmayan mogta. Hataa naag jalaabiib weyn iyo wax markay soo gasho, hay ma bilaab rabtaa isdhaa bamki ma hoos ugu xiran.
Maxaad istiri mar hadduu qofku moobil?
Marka dambe Marka dambe wallahi iga cabsanay, anaa wareegi jira kabar Xamar keligay raaxo. Xamar waa aada uga soo helo, maasha Allah.
Waa yaabkii.
Inkastoo faankeyga ay qabsan doonaan xusleen Alteeso Xamar maad muxuu show u dhigi waaye? Show waxa u dhigi waaye dadkii oo baahan oo abaaro taalo.
Abaaro jireen.
Waa
Marka inaan dhigo show waxoogaa waa laga fiican yahay.
May, waa usoo noqonaynaa, insha Allah.
Insha Allah, iyadoo saa laga fiican yahay oo dadka habi yihiina show ku qaban doonaan Laakiin Xamar waa imaaday, xoogaa yaraana joogay.
Waa run oo ilaa
Marka waxaa la karaaba maxay tahay fanaaniinta qaybta naxariista ku badan tahay ayaa tahay.
Qarinayno, waa iga soo fakatay.
Aad iyo
Aad iyo aad walaal maxaan haa dadkii oo baahan oo sakaraad ah oo maxaa la yidhaahdaa walaal oo maya oo baahan oo Xamar ku ooman ama inaad show dhigatid xoogaa is not good.
Korkaaga ka
Haddaa show dhiganaysidna oo lacagtaad kasoo ku caawinaysid waa gooni, laakiin waqti munaasab maba ahba wax la dhigo.
Maba ahaynba, sax.
Ama aha dadkii aa dhibaataysnaa.
Hadda xaaladda dadkeenu ay ku jiraan
Insha Allah hadda roobaa dadka u da'ay, alxamdulilaahi, bari, koonfur iyo waqooyi iyo meel walba rooba waa laga sheegay, alxamdulilah, dadka ha qaboojiyaa.
Hadda ma is leedahay Nairobi maxay tahay show ku qabo?
Maya, Nairobi kuma qabanaye, laakiin waan soo noqon doonaa. Saanaaba show iyo ahba.
Waa usoo dhuumasho tagtaayo bustahaasan ay dansan tahay baad hoos gashaa maan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waaba jooga England show, waaba jooga show ma ii dhiman.
Maya, show maaba dhiman ba inagaa show.
Annagaa show isku ahee ya.
Saasaa la
Nairobi laakiin aad u salaamaa, waa dad fan jecel, waa dad aad u fiican, waa magaalo aad dad wanaagsan ku nool yihiin, maasha Allah. Reer Nairobi aad u salaamaya.
Annaguna dee sor waabaad ku dhegtay oo Nairobi waaba adiga ka bixila.
Jeclahay, waa
Waaba anigoo kaleba dee anna maalin
Sagal
Isagana saasoo soo dhumataa Nairobi waa keena.
Laba isweydaaran.
Haa wallah, laba isweydaaran haa. Marka Nairobi meel fiican waa, maasha Allah, ilaa idinku ammaansado.
Wahagaag Alteeso.
Haye.
Haddii aynu nidhaahno maanta Alteeso madaxweyne ha noqdo, madaxweyneyaasha dunida jiro oo dhan ama kuwii soo maraya dhacay ama kuwa hadda taagan, madaxweyneheed noqon lahayd?
Wallaahi sug, madax sheeke weyn ay dhiibtay.
Haye.
Madaxweynayaasha Afrika ah
Ama kuwa
ko alla waxaa noqon ko iska lulugay ma jiro, dadka iska dhex maroo la ilaalinaynin. Madaxweyne kii la ilaalinaya ma dhibka badnaa oo askari daba socotay iyo ama raaxadaan ku socon karnaa.
Amay.
Ma madaxweyne iga dhaaf, shaqo kale iraadi.
Haddii aad shaqadee baad adduunka ugu isiisanaa is odhan lahayd tanaad free ugu noolaanay aad dalban lahayd?
Shaqada soo ma aha. Waxaan jeclaan lahaa haa, waxaan jeclaan lahaa journalista adduunka ku wareego.
Ilaa haddaad madaxweyne
Oo wareego socodka badan.
Socodka badan oo adduunka iska soo waramo.
Waa hagaag.
Oona dagaalada iyo loo diray, laakiin yaa dhaqamada iyo wax iska soo hadlo. Digal geedka inaa xiratid iyo waa rafaad iyo mugti.
Sax weeye.
Adna marka gaadhid.
Ana maka gaari.
Haddii lagu yidhaahdo matalan hadda weriyaaba dooratayba, haddii lagu odhan lahaa weriye noqo, weriye maxay sii daayad noqon lahayd?
Haye.
Barnaamijkee sii daaya ama maxay ka hadlaan?
Barnaamijka waxaan sii dayn lahaa ani koleyba dhinaca fanka.
Entertainment.
Entertainmentiga.
Ilaa dabcan fanaan baa tahay.
Haa, fanaanay fanaaniinta.
Tacsi fadhiyi kartaa.
Haa, maya, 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 dadkaasaan wareysan lahaa, fanaaniintaa wareysan lahaa. Waxaan sameyn lahaa barnaamij comedy fanaaniinta lagu xifaaleynayo. Hadda gabadhii baa abtiga ah noo soo baxda, Cabdigood noo bedesho, waa aragtay Farxii Kaba Yaara.
Waa sheekadii bilowday ka qabatay.
Intaa ka salaameynaa iyadana.
Salaamaya.
Iyadana intaa ka salaameynaa, maasha Allah, wax fiicanay sameynaysaa. Saasaa lagaa rabaa fanaaniinta soo karbaashaan ku eri.
Waa tahay, Farxiyo Kaba Yaraado salaamay. Iyadana halkan unbay maxay qabatay oo barnaamijka English Show ayay iyadana asxaabtii kaasoo horreysay bay
Waa ahayd sida iyada iga soo horeysay barabiyo, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Altaasoo weriyaa dooratay, waxaa tidhi waxaan qaban lahaa barnaamijka fanka.
Aad iyo aad.
Iminka fanki baynu ku dhex jirnaa saacadda laga bilaabo. Adaaba weriye aba. Haddii lagu odhan lahaa weriye fanaan weydee matalaya de annagaaba fanaaniintii weriyaaba tahay saacadda laga bilaabo.
Waa run, fanaaniintii abtiin. Hadda Fanaaniintii abtiinbo.
Bal England kaga bilaawo.
England ka bilaabaya. Walaal, maxaa kugu dhalay inaad fanka soo gashid?
Weriyanimada soo gashay.
Maya, fanka dee ma waryahan maryahan maa weydiiyaa?
Weydii, haa.
Haa, haye, England waxaa iga warantaa goormaa walaal bilowday inaad wariye noqotid? Ya, ama goormay kugu dhalatay?
Su'aal waxaa jirtay fanka ay goormaas nin baa wuxuu yidhi, waxaan Sooraan baa wuxuu yidhi, nin baa waraystay. Markaasuu yidhi, waxaan rabaa fanka inaan ka baxee. Markaasuu yidhi, oo imsa heesood baad lahayd? Markaasuu wuxuu yidhi, wallahi laba heesooda copy aan qaadi jiray. Markaasuu yidhi, oo kaalima ku dhex jirtaa markaas. Marka anigana waxaan bilaabay soo geliyey dee markaan Alteesto oo aan isidhi maxay ahayd dadkaas wada shidan ee wada fankana waan jeclahay.
Fanka, Maasha Allah.
Wixii fana laakiin heesaas isagal baa ii qabsana.
Isagana ku qabsan.
Laakiin markaan istiri talo xaggeed Alteesto kale saacadda dambiina sar fadhihi lahayn ba.
May Walaal macaan, may.
Marka waxyaaba
Sakan anaa waxaan ku weydiiyaa, awowgay isku magaalo ku dhalateene? Reer Ceerigaabo. Marka halaasna waa ka urursanaya nooc Ceerigaabo.
Wallaahi billahi.
Ya.
Annaga reer Cergaabaan isla nahay aniga Alteesto.
Maasha Allah, wallah reer Cergaabo dadka miyuu asalkeena Cergaab ka soo jeeda.
Wallahi asalka isku magaala.
Haye, su-aalihii xaggana soo qabtay ma filaya.
Haye sagale, marka kuugu yaab badneed ii sheeg inta hadda idaacadda ku jirta ayaan dhaxsan waa ku dhegeysanaaye.
Aan warka ku dhex jiray.
Ha, marka neefafka ya lagu kor istaajiyey.
Waxaa iigu darnayd waxaa markii duufaanada Puntland ku dhufteen bay ahayd. Deegaano Somaliland ka midana waxaa ku dhuftay, moogtahay, daadadkii roobabka ku dhuftay. Dabadeetana markaasaa neefaf baa markaas way baktiyeen. Anigana markaa dee mar maalin walbana dee waayaheeda iska leedahay, moogta, wuxuu kugu cusub yahay.
Waa run, Waa run.
Markaasaa anugu dhimashada waxaan moodaya neefka iyo dadkaba ina loo wada isticmaalo.
Inuu dhinto. Inuu dhinto. Amba saasay ila tahay.
Way leedeen bareerada ama way baktiyeen. Halkana anoo khatar iska dhigay intaan mikrofoonkii qaatay, halkan dhowr iyo 20 neef baa ku dhintay.
Laakiin waa dhinteen.
Telefoon baa laga soo galay. Meesha dad ma yaalaan, wax dhintay ma jira, waa xoolo, way baktiyeen dhe.
Haye. Wallah, gaalada taa saasaa la lahaa mugta, gaalada taa waa baktisa dhahdid.
Soo maaha.
Xayawaankana waa gaalada camal lamiya.
Waa tahay.
Ay, cusub waa walahi.
Barnaamijkeena sheekadii caawa Alteesta halka nagii noogu dhaqa daawadayaasha dabcan ee barnaamijka caawa ka xiisa badaya barnaamijyadii hore dee waa kaloo Alteesto annagii baabuu waraysiyadii cidiba naga qaadi weyday ee nala odhanayay maxaad soo ahaydeenba ayuu nagu bilaabay.
Anaa ku dooraatan yahay.
Dabcan heesta nala ii doori doona.
Anaa ku dooraay. Hees jecel ah waaye. Kulle jecel kaama marno. Qoftaana kama marno, waa isxayl ognahay. Ya wax yar waan ugu dambeeyaa, dhaqdhaq yara maleenaha. Marka taasaan hees waxaan idin doonaa, beer haddii jacayl dego, basarka basarka qaribanaa.
Basar basar.
Sidii inuu bannaan yaal baqdan iyo bog weynaa, dabeelaha baabinayo naftu bihimbi bihimbi badanaa.
Bismi oo nafta cabasho badana oo xanuun badana Oo baryo badana.
Boga uu ku yaaliyo.
Taas anagaaba nagu socotaa.
Ya, boga uu ku yaaliyo baarashadu kululkululaa.
Taasi caawada aan halkaa fadhino annagayba nagu socotaaba.
Taasi bes waay.
Waa tahay, mar kale heestaas beer iyo daawasho wanaagsan Alteesto.
Haye.